Aniga hadda ka hor waxaan ku jiray maalintii dagaalkaasi u dhacay, Xasan Shiikhoo Dhuusamareeb jooga rag u tegey baan ka mid ahaa. Waxaan rabnaa si gaar ah inaan ugu mahad celinno ciidamada dowladda oo difaacaas ku jiray hal sano oo intaa maaragta u dhabar adeegayay. Sheekooyinkii laysla dhex mari jiray oo ahaa ciidanka dowladdu meeshii ay qabtaan way ka laabtaan, been ka dhigay, haddana weli ku sugan. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Annaga deegaankii baad nala difaacdeen, nagala qayb qaadateen. Si gaara ayaan amaal idinkugu haynaa, si gaar ahaan idinkugu mahad celinaynaa. Amaalkeedana waa idinku ognahay, Ilaahay idinkiis. Aniga hadda ka hor waxaan ku jiray maalintii dagaalkaasi u dhacay, Xasan Shiikhoo Dhuusamareeb jooga rag u tegey baan ka mid ahaa oo weydiistay in maaragta meesha la yidhaahdo Baruujeed ciidan la keeno. Xasan Sheekh 3 maalmood ayuu noo qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh 3 maalmood buu noo qabtay, waana uu ka dhabeeyey, waana ku yimaadeen. Al'aankaanna difaacii ayay ku jiraan, haddana inay ku sii jiraan bay rabaan. Madaxweynaha waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, dalabkii aad naga ajiibtay waad ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Taageeradeeda iyo amaalkeedana waan kuu haynaa. Haddana waxaan mar labaad kaa codsanaynaa ciidanka meeshaas hal sano difaaca uga jiray oon dhaqdhaqaaqin, oon meelna aadin, oo qorraxda iyo qobbada iyo Ilaahay idankiis u dulqaadanaya, oo meesha dhagaxa habeenkii dhagaxa dushiisa seexda, ciidankaas iyo saraakiishooda inaad il gaara ku fiiriso, inaad waxay mudan yihiin aad siiso, inaad dallacsiiso. Intaasna waa kaa codsanaynaa.